Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda Kenya oo lagu soo eedeeyay musuq maasuq. Trump ayaa waxa ay dood dhinac muran ah dhex martay isaga iyo xaakimka New York. Soo noqod mar kale daawadayaal, wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya ayaa beenisay musuq maasuq la sheegay in baryihii u dambeeyey uu ka dhex jiray wasaaraddaasi. Wasiirka maaliyadda ayaa ka hadlay baryihii u dambeeyey waxaa soo baxayay eedeymaha la xidhiidha musuq maasuqa. Haddaba Sakariya Cabdulaahi ayaa warbixin gooniya inooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkani Kenya, Professor Njuguna Ndung'u, ayaa gaashaanka u duruuray musuq maasuq ay dhowaan shaaca ka qaaday maareeyaha miisaaniyadda dowladda dalkani Kenya, Margaret Nyakang'o. Waxay haweeneydan sheegtay in wasaaraddu ay ilaa iyo saddex mar kordhisay miisaaniyadda la xiriirta mushaaraadka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii maareeyaha miisaaniyadda dowladda oo kasoo hormuuqatay guddiga wadahadalada qaran ay sheegtay in wasaaradda maaliyadda ay diiwaangelisay mushaaraad badan oo la siiyo iyada iyo saraakiisha sarsare ee dowladda. Waxay walaac ka muujisay in wasaaraddu ay sanadkiiba u qoondeysay mushaar dhan 17.82 milyan oo shilinka dalkani Kenya ah, oo aada ugu badan intay qaadato. Waxay intaasi ku dartay in markii dambe qiimaha lagu soo reebay 10.15 milyan oo shilinka dalka ah, oo aan ahayn intay sanadkiiba mushaar ahaan u qaadato oo dhan 9.18 milyan oo shilinka dalka. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda ayay sheegtay inay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u qoondeysay mushaar iyo gunooyin sanadkiiba ah 42.4 milyan oo shilinka dalka ah, inkastoo qiimaha rasmiga uu yahay 32.5 milyan oo shilinka dalka, halka lacagta loogu kordhiyey aanan saxda ahayn balse loo qoondeeyey ay tahay 10.35 milyan oo shilinka dalka ah. Margaret Nyakang'o ayaa sheegtay inay qaladaadkan ogaatay maadaama ay iyadaba saameynayaan. Waxay intaasi ku dartay in saraakiisha sare ee dowladda Kenya aynan badankood ka warqabin in lacagaha la siiyo iyo inta la diiwaangeliyey in loo qoondeeyey ay qiimo ahaan isdhaafsan yihiin. Maareeyaha miisaaniyadda dowladda dalkani Kenya ayaa dalbatay in arrintan lagu sameeyo baaritaano hanti dhowr ah oo deg deg ah si loo xaliyo waxay ku tilmaamtay musuq maasuq miisaaniyadeed. Hase haatee wasiirka maaliyadda dalkani Kenya, Professor Njuguna Ndung'u, oo hortagay guddiga wadahadalada qaran ee siyaasadeed ayaa sheegay inuu arrinkan u bandhigay hanti dhowraha guud si uu xaqiiqda u ogaado. Waxa uu xusay in aan arrin la iska sheegi karin iyada oo aan xaqiiqooyin loo cuskan karo lasoo bandhigin. Zakariya Cabdulaahi Taaxaw, Shakaal TV.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay waxyeelada fatahaadaha ka dhashay roobabka ka da-aya qeybo ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa ka codsaday xukuumadda iyo weliba hay-adaha gargaarka in loo gurmado dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay.
Waxaa la ii sheegahay dadka qaar meel bi inay ku go'doomiyeen oo hataa meelaha u adeegan karin. Arrimaha socda aadi ma aha. Arrimahaas waxaan leenahay walaalayaal, waan is caawin jirnay, waa lana ogyahay Soomaaliya waxyaalaha ku badbaadiyay waxaa ka mid ah inay isgarab qabato oo qofkii maaragtay dhaamo ama qaraabanimo ha ugu tago amba soomaalinimo amba islaamnimo, si kastaba maaragtay Soomaaliya inay isku caawiso. Arrintaas xaaladda maanta Soomaaliya ka socota arrin aada u adag weeye. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinaynaa arrimahaas maaragtay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad inay iska warqabaan, xaaladaas lala socdo. Waxaan kale rabaa inaan ku booriyo yacni dadweynaha Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba, yacni meelaha dooxooyinka iyo meelaha biyomareenka dadka u dhow ama degan inay ka feejiganaadaan arrintaas sahlanin. Biyaha macnaha yani lama dhihi karo adiga oo meel biyomareena degan markii biyaha imaadana ka baxaya ma aha. Yani marka xaaladda sidaa loo arkay, xaaladda yani la ogyahay hadda socoto, inaad iskaga fogaataan meelaha taagaga maaragtay in la tago oo maaragtay dhulka biyomareenka ah, dooxooyinka in laga fogaado xaaladan ilaa ay ka kala baxayso. Yani intaan ani deganaan jiray keliya ma aha. Yani haddii adiga ilmahaaga iyo yani gurigaaga dhan biyo xaaqaan, wax lagama qaban karo. Intaan la gaarin in laga feejiganaado meelaha taagaga in la tago, dhulka biyomareenka ah maaragtay ummadda Soomaaliya dadka dhex degan amba u dhow. Waxaan leenahay yani ha isdhiganin, ha isdhihin markii biyaha roobka yimaado yaan kan baxaya ma aha. Ka hor inaad ka tabaabushaysatiin, aad ka durugtaan meelahaas. Ummadda Soomaaliyeed taasaan kula dardaarmaya. Ilaahay nasrigiis baa Ilaahay ka barinaynaa in maaragtay nicmada Ilaahayna siiyey Ay isu bedelin mid haddana dhibaato kale idin nooga timaada inay noqonin, midna waad anfacda inay noqoto. Maaragtay, yacni xaqiiqdii dalkeena wuxuu noqday mar kastaba mar inaan ka cabano biyo la-aan, marna waxaa caado iska noqotay biyo laga cabdo. Waxyaalahaas dhan, maaragtay, dowladnimadeeda oo weli, maaragtay, xeerka la rabay gaarin baa sabab waa waxyaalaha qaarkood. Haddii yani dowladeen xeerka la rabay gaarto, yani xal baa loo heli karaa qaarkooda. Qaarna, maaragtay, dowladaha waaweyn hataa tabar uma helaan, yani Ilaah unbaa, maaragtay, kara. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedu, waxaan, maaragtay, idinku boorinaynaa inaad isqarqabataan, taxadirtaan, yani mas'uuliyad qof kasta mas'uuliyaddiis intay kaga aadan inuu qaato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Trump ayaa mar kale kasoo muuqday maxkamad ku taala magaalada New York. Trump ayaa waxa uu muran dhinaca afka dhex maray isaga iyo xaakimka maxkamadda Arthur. Xaakimka ayaa u sheegay Trump inaanay meeshan ahayn golo siyaasadeed, waxa uuna ka codsaday qareenkiisa inuu aamusiyo, haddii kale uu bannaanka dhigi doono. Madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump ayaa dood la galay garsooraha dacwad ku saabsan musuq maasuq madani ah oo ka dhacday New York, taasoo halis ku ah hantidiisa maguurtada. Intii lagu guda jiray dhagaysiga, Trump oo ah 77 jir waxa uu ku eedeeyey garsoore Arthur inuu soo saaray xukunno been abuura. Garsooraha ayaa ka jawaabay isagoo canaantay madaxweynihii hore, isaga oo yidhi tani maaha kulan siyaasadeed. Arthur ayaa ku booriyey qareenka Trump Chris Christie inuu xakameeyo, isagoo ka digay haddii aanu awoodin inuu ka saari doono hoolka maxkamadda, sida laga soo xigtay The Guardian. Trump ayaa sidoo kale cambaareeyay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York Letitia James oo dacwad ka dhana isaga gudbisay, waana gabadh madow ah, wuxuuna ku eedeeyey cunsurnimo. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay bidix xag jir ah oo necab Trump, islamarkaana wakiil u ah xisbiga Dimuqraadiga.
I am certain that he will engage in name calling and taunts and race baiting and call this a witch hunt.
Waxaan ku kalsoonahay inuu bilaabi doono aflagaado iyo hadallo isirnacayb ah.
But at the end of the day, the only thing that matters are the facts and the numbers. And numbers, my friends, don't lie.
Balse aakhirka waxaa keliya ee meesha yaala waa xaqiiqda, tirada xisaabtuna been ma sheegto.
Trump ayaa lagu eedeeyey isaga iyo wiilashiisa iyo madax kaloo ka tirsan hay-adda Trump Organization inay hantidooda ka been abuureen balaayiin dollar si ay deymo uga helaan bangiyada iyo weliba qandaraaso caymisa oo shuruudo wanaagsan. Trump iyo labadiisa wiil ayaa kiiskan kala kulmi kara halis xabsi, balse waxaa laga yaabaa in lagu soo rogo ganax lacageed oo dhan 250 milyan oo dollar, iyadoo ay usii dheer tahay suurtagalnimada in laga xayuubiyo maamulka shirkadda qoyska. Maxkamadayntan ayaan ahayn tii ugu horreysay. Trump waxaa lagu eedeeyey afar kiis oo kale, wuxuuna kasoo muuqan doonaa bisha Maaj ee 2024-ka garsooraha federaalka Washington oo lagu eedeeyey inuu maleegay shirqoolo lagu burinayo natiijada doorashadii madaxweynaha ee 2020-kii. Laakiin ilaa iyo hadda eedeymahan ka dhanka ah Trump ma aanay saameynin awooddiisa codbixinta ee tartanka loogu jiro in xisbiga Jamhuuriga uu u sharaxo doorashada madaxtinimada. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.